Alaabtan waxaa soo markaa si fiicanna ma igu qalaleyn, laakiin haddii kareenka oraxda dadka isticmaala ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaali aan jeclaa ku xiran channelkayga Mrs Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo neesaafiseetiin fiicantiin caafimaadkeena hadaa qeyli maqashin muuqaata. Soo maanta waxaa rabaa mask yar oo wejiga oo kaale arag kaaga dhigaayo, oo qurux kaaga dhigaayo, oo macaan kaaga dhigaayo, oo jukulaatina xabada dhinaca looska kaaga dhigaya kuu heeya, insha Allah. Soo dhawow. Haddaba kana halkaa neeta ayaa ku heesanaa. Maxaa waaye waxa aa heesano mise muxuu ka kooban yahay? Waaye kooban yahay caleenta oo shaahiga ay aday mid caleenta shaahiga hadday ku taalo mid halkaalka xabo waaye. Anitaa isticmaalay hal xabo caleen shaahiga inta kusoo ritay, waxaa ku darsaday malab yar, waxaana ku darsaday, Allahu mustacaam, yogurt ku darsaday, plain yogurtka aa ku daray. Soo marka xoogaa yaraa isku qasay dhiicaanka caleenta iyo plain yogurtkii iyo malab dhex galeen. Alaab waxay kusoo baxday carafteed wadato. Horta caleenta dhir ay ka samaysantaha, waana caleen. Waxay u roontahay caleenta inta badan skinkaada waxay kaaga dhigaysaa horta soft kaaga dhigaysaa. Malabna waaba la yaqaanaa, wasaqda madmadowga waxaasoo qaadaa. Yogurtkana sidoo kale asaga xataa waxaaba wasaqda uu qaadaa. Haddaadan ogeyn hadda ugu alaabta saana wejiga u marsanee. Alaabta caraf badanaa, bisinka caleen caleena walaa kasoo carfooso. Hadda ka hor ani hal caleena ku marsaday, caleentaas oo nuuceeda ay ahayd caleenta greenka ee ahayd, caleenta cagaarka oo dadka qaarna morning ay cabaan oo laisku caateeyo. Taas hadda kahor waa marsaday, tanne waa marsaday. Soo marka labadooda same le waa, waxay udhexeeyaan malahan. Aya caleena haysatid waa isticmaali kartaa. Haddaad caleen haysanin, bedelkeeda qaxwada ama kafee ama qaxwo. Qaxwo markaa ku dhaca, qaxwadeena Soomaaliya sanjabiil, heel, qarfa lagu daraa. No, taas ma aha, waa bunka Itoobiyaanka, taas waa ku darsan kartaa, ma fahanti? Alaabtan waxaa ku dhahaa bismillah, maasha Allah, waa igu daqraa la alaabtan saas lee dhehee. Gacan ku hees le waa weji adi weji ma rabtaa? Gacan ku hees waay abaay, lama koro qurux badnee, gacanta lee laisku heeyaa hadii. Marka waa kaasaa. Haddaa caleenta u baahan tahay nafsi shay inaan ku tusane iisoo sheeg, laakiin waxaan umaleynaa caleentaa haysatid inaad ku isticmaali kartid. Caleenta nafirkeeda waxay kaaga qaadaysaa wasaqda, daaldaalka. Caleenta caadi maaha. Waa taasaa, saasay kusoo baxda alaabta. Maxaan u taqaaniin he gacmahana inaynan ka marnayn hooshaan. Gacmaha hooshaan kama marmo, faraha. Kama marno, sas baa faraha u marsanaynaa. Waxaa waaya ku dhahay kaale aragaa ku dhahay alaabtaaneeti. Sas baa isku sii heesaas gabar, saas isku sii heesaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Ya fiirihi fiirihi, waxaasaa gacmo iyo weji lagaa dhahaa. Gacmo sasaa war waxay tahay, gacmahaa sasaa la rabaa inaa ay noqdaan, fahanti? Cinjaa kuu baxaayo, gacmiya nadiif kuu noqonaya. Cinjahaada baxooga wax ka daranba cinji diidiifka iyo waxaas xataa dadka qabo way ka yaraanayaan, malabka wuu yareeyaa, fahanti? Cinji diidiif iyo haddaa qabtid, malabka iyo wax kastoo natural oo wejiga aa marsanayso oo herbal iska eh oo guryaha laga helo, gacmahaada mari. Cinjahaada cinji diif inaa ku aragtid no way, malaga yaabo. Cinjaha kaasii siimaa mala yaabo. Cinjaha way adkaanayaan, nadiifay noqonayaan, quruxayna ku noqonayaan. Daarta cinjaha iska jar, yaryariis ka dhigo, laakiin aham shay xidaha ay ku noqonayaan, fahanti? Marka atriishooyin alaabtaniti 15 daqiiqo ama 7 daqiiqo ama 10 daqiiqa wejiga ku haynay, bacdeen see kusoo baxda isaa noqono iskula arkeenaa.
Wallaahi isku dhaceys waa, ma fahanteen? Xoogaa yar jikadaa ku galay, baasta iyo suugo aa kasoo tuuraya, ma fahanteen? Oo ciyaalka eh. Soo markaa si fiicanna ma igu qalaleyn, laakiin he alaabta ku dhaha sas wajiga ugu masaajiya aduu soo dhintay. Waxaa ku dhahayaa hadda waa soo dhaqi rabaa, duhur ee naftaa hore soo is qaadana, waana soo dhaqayaa. Marka waa arkeysiin. Sujuudda waxoogaa qalooya, ma jeedin? Kadib sasa isha korka dheh. Isha markoo mari kartid, ma ogtahay, markii aad saas ugu masaajeynay. Marba haddii wax ku masaajeynayo, faruurahana maka ilaawe masaajeeyo. Reeraha way u baahan yihiin. Way u baahan yihiin, ma fahanteen? Way u baahan yihiin oo soo dhaqaa. Ehe, saa noqday ya. Wejigayga weli biyuu leeyahay. Maxay ahayd? Wax yariis lee qalajina, halaha afkaa qalajinaa, indhaha ma qalajinaaye. Kareenkan Korean waaye, online-ka ka dalbaday, waa midka saddexaad isticmaalayo. Soo markaa waxaa waaye indhaha dhafar dhafarka iyo waxaasiit ma arkino oo kaa baabi'inaa. Teeda kale wejiga kalene wuxuu kaaga dhigaa smooth. Soo kareem waliba aa haysatidoo normal ah aa wejiga aada dhac ku siisanay markaa alaabtii iska dhaqatid, fahanti? Xataa haddii kareenka oraxda dadka isticmaala ah, kareenka oraxda xataa waa marsan kartaa, ma fahanti? Ana alaabtaan aa marsadaa, alaabtaan aa marsadaa, alaabtaan caadi ma ah, alaabtaasaa u jeclaa leh, alaabtaasaa la marsadaa, alaabtaas yaa dadka indhaha godka ana camal eh. Ani saasaa walaa dhahaa indhaha kareenkan wax badan oo indhaha iga caawiya aabahe yaa. Haasa isku soo marinay, adaa isku bagbagaysa jabiiba aa noqonay, fahanteen? So anyway, aad aad mahadsantihiin. Videoga channelka subscribe noo saar, like, share, comment hanaga tagin. Anigoo waxaan iisi tagaa Fartuun Abshir Cusmaan, Mrs Happy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.